Cibaadadiisa ay mutawaasila tahay, aan kala go' lahayn. Shalay cibaado oo Ilaahay ofar badan ku bixiyey ayaa na soo martay oo Ramadaanka ahayd. Waa garanaysaanoo shahru Ilaahay subxana wataala Qur-aanka soo dejiye ahaa. Haddii aad ka soo baxda, haddana waxaa hore ka gashay shahr kale oo xaj ah, bilxaj. Sidaan la socona, ikhwaani, xajka wuxuu ka mid yahay rukni min arkaan alislaam alkhamsa ayuu ku jiraa. Shanta arkaan islaamka ayuu rukni ka mid ah weye. Qofkii sidii salaada loogu waajibiyey oo towxiidka loogu waajibiyey oo zakada loogu waajibiyey oo soonka loogu waajibiyey, ayaa haddana waxaa leeyahay xaj ayaa ka mid ah. Buniya alislaamu calaa khams. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir ayaa lagu dhisay, oo shahaadatu an laa ilaha illa Allah, iqaami asalaa wa itaa zakaa wa sawma Ramadaan wa xaju lbeyti man istataca ilayhi sabiila. Idan waa rugni oo qof kasta oo muslim ah oo ogsoon yahay inay waajib ku tahay. Waxaa kaliya uu kaga duwan yahay kuwa kale, asaga waxaa lagu riday istitaaca, ninkii awooda. Walidaalika waxaad arkaysa, ikhwaani, qofka markuu Ilaahay ku fikiro fardigiisna iska rido oo macnaha u guto fardiga ula jeedaa, fardiga Ilahay hadduu rabo inuu guto, Ilahay waa u sakhiraya. Saas daraadeed qof kastoo muslim ah siday salaada ugu taagan tahay waxaa la doonaya xajka inuu ku taagnaado, inuu guto. Balse inkastoo culamada ay qaarkood ay qabaan inuu xajka uu yahay wujuubkiisa taraakhi uu yahay oo gadaal laga soomiyo oo laga xajin karo oo waajib fawri u ahayn oo degdeg ahayn, haddana mar kasta waxaa sunnada nabiga alayhi salatu slam kusoo awooday, kusoo aroortay inuu qofka uu ku dadaalo iyo asxaabtaba inuu ku dadaalo inuu fardiga markaas uu guto, oo Ilaahay markuu la kulmayo geerida halkay usoo jirta ma garanayo. Ilaahay markuu beri la kulmayo oo geerida ay haleesho oo ogaado asagoo Ilaahay uu la kulma, asagoo Ilaahay waajibaadkiisii dhan soo gutay, adagoo soo saaladay shahaadadeynka waaba islaamka tuu kusoo galay oo islaamka ku ahaa, salaadii uu soo tukaday oo bishii Ramadaan soo soomay, zaka hadduu maal hayay, zakada naftigeeda waxay ku xiran tahay ninka inuu wax haasto oo awood zakadii uu soo bixiy hadduu haynin, iyo xaj inuu gutay. Walidaalika markaad fiirisay rukniga, dad badan ayaa waxaa arkaya inkastoo taraaqi uu yahay dib u dhiganaya. Mar kasta markaad aragtaan, ikhwaani, casriga markaad aragtaan fitanka iyo waxa dhacayo, sanadba sanadka ka dambeeya xajka waa sii cuslaanaya. Ninkii raba sanadkii hore xajiyey maanta waxaa ka culeys badan kan sanadka xajinayo, kan sanadkan xajinayo waxaa ka culeys, wuxuu ka culeys yaraanaya kan sanadka dambe u dhigtay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ay nafta gaarsiiso. Saas daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacala waxaa arkaysaa in fardiga uu yahay waajib ku yahay, walilaahi cala naas xuju lbeyti man istataca ilayhi sabiila, inuu waajib Ilahay ku saara uu yahay. Waxaan yidhi waajibkana tallaabada ugu horeyso qofku waxay tahay inuu ku fikiraa inuu xaj u guto. Xajka guushadiisa marka dadka iyo sahlanin dad waxaad arkaysaa maalin nin oday ah baa ii sheekeeyey xajka, xajna la socday. Ereygu u yidhi xaqiiqatan waa erey aan doonaya cid kasta inay ka faa'iidaysato. Wuxuu ugu yidhi waa ganacsi hayay oo dhalinyaro ahay, maxaa dhahay odaygaa hadda asagoo da ah oo 70 kor u dhaafay ayuuna la xajinayay 80meedu. Marka markii la dawaafayo gaari ayaa lagu jiidaya, lacag uu baxsaday gaari ayaa lagu dawaafinaya. Markii oo dhagax la tuuranayo qofuu soo wakiilinaya, wuxuu iga soo tuur. Markaasuu iska ooyey maalin. Waxaa yidhi adeer maxaa ku oynaysaa? Wuxuu yidhi waxaa isoo dhaaftay yidhi muddo oo aan xajiga aniga aan samayn karay, oo aniga aan dawaafin karay, oo aniga aan dhagax tuuri karay, oo xajka oo qiimaha hadda aan kusoo baxayna ka yar ahaa weli. Laakiin wuxuu yidhi waxaan dhihi jiray beriyaa xajin doontaa, beriyaa xajin doontaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala duruufta, walidaalika atharka iyo waxaa kusoo arooray qofka xaajada Ilaahay subxaana wa tacaala qaban doonta ma oga beri. Inuu marka inta uu ku fikiri karo inuu xajkaas uu xajiyaa. Walidaalika nabiga calayhi salatu salaam targhiib ayuu u sameeyey xajka si lagu dadka loo jeclaysiiyey waajibka ayaa haddana waxaa laga dhigay waajib ofar xambaarsan, waajib lala xiriiriyey inaad benefit aa ka helaysid, faa'iido badan aa ka helaysid, faa'iido badan. Ilahi subxana wa tacaala yashhadu manaafica lahum oo noo sheegaya aayadda Qur-aanka noogu sheegay inaa manaafic ay jirto. Manaaficdaas mufasiriin marka u tagtay macno badan inay ku fasiraan, laakiin asaashka manfaca maxaa ka weyn hadduu yiri nabiga calayhi salatu salaam man xaja walam yarfus walam yafsuq rajaca ka yowma waladathu ummuhu. Hadduu yiri nabiga calayhi salatu salaam benefit ka weyn maa jiro. Wuxuu leeyahay ninka xajiya oo aan afkiisa ka ilaaliyo waxyaabaha xun iyo fasqiga iyo waxyaabahaas ka ilaaliya oo rafas aan ku dhicin, oo wuxuu ku leeyahy ninkaas markuu gurigiis kusoo laabanayo wuxuu kusoo laabanaya ka yowma waladatu ummuhu. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey acmaasha ugu fadli badan, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixeynka ahaa, waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ayu acmaali afdal, acmaasha kay ugu badan? Aliimaanu billahi wa rasuulihi. Wuxuu yidhi iimaanka Ilaahay la aaminay, rasuulkiisa camal ugu fadli badan. Uma qaala, markaasa waxaa la yidhi: uma maada ayaa la weydiiyey, su'aal ayaa la weydiiyey, maxaa xiga ayaa la yidhi. Markaasuu yidhi: aljihaadu fi sabiili illah, in Ilaahay loo wadadiisa loo dagaalamo, dartii loo dagaalamo. Haddana wuxuu yidhi: uma maada markii la yidhi, wuxuu yidhi: alxaju almabruur. Walidalika Camr ibn Caas radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam maruu ka hadlayey wuxuu yidhi xajka inuu baabi'inayo, wuxuu yidhi markuu gacanta iisoo taagay yidhi uu gacanta ceshtaa lil Camr ibn Caas. Markaasu wuxuu ku yidhi: maxaa dhacay? Markii la yidhi nabigu weydiiyey, wuxuu yidhi: uriid an ashtarid, waxaan rabaa shardi inaan kugu celo. Wuxuu yidhi: dembigii aan jaahiliyada soo galay dembigaas male dhaafaya? Su'aashaasuu weydiiyey. Markaas wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: amaa calimta, miyaadan ogsooneyn, ana alislaama yahdimu maa qabla maa kaana qablah. Islaamka qof hadduu gaal ahaa oo hadda islaamka soo galo, wixii ka horrey dhan dembigiisa waa la dhaafayaa. Wa ana alxaj wa ana alhijrata tahdama maa qablaha. Idan hijrada qofka Maka ka soo haajiray oo Madiina yimidna dembigiisnana ayaa la dhaafaya. Wa ana alxaja sidoo kale wuxuu yidhi yahdumu maa kaana qablah, xajkana waxay hore u baabi'inaya. Balse dumarkan markay yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Caaisha keyrkeedi markay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, ay ku tiri: yaa rasuul Allahi, nara aljihaada, jihaad ayaad arkaysaan oo annagana nalama ogolo oo afdal acmaali, afalaa nujaahid? Su'aashaasay weydiisay. Waxay tiri: nara aljihaada afdal acmaal inuu yahay, inuu afdal alacmaal uu yahay, afdal alacmaal inuu yahay ayaan arkaynaa, afalaa nujaahid, dumarna ma jihaadaan miya, ma jihaadaan? Markaas wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: laa, walaakin afdal aljihaadi waxa uu yidhi xajun mabruur. Xadiis kale waxaa ahaa: alxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Idan tarkiibaadkaasna ayaa la geliyey qofka inuu xajka u guto, adigoo marka oo intaasoo benefit oo faa'iida ka qaba, oo haddana asaguna oo waajib kugu yahay, weliba waajib aa sii gudinaysa u yahay. Halkaas waxaa laga fahmaya culammada inuu xajka uu qofka awoodda leh, istidaacada leh. Walidalika nabiga calayhi salatu salaam axaadiistiisa markay fasirtay istidaacada wuxuu ku fasiray azaad waraaxila. Ninka wuxuu ku safra duhat raaxilada marka hore waxay ahayd faras iyo awr ku baxdid, hadda raaxilada waxaa walaa ka tikitka diyaaradda. Ninka tikit diyaara haysta oo zaadka awoodo nolosho markuu Maka iyo Madiine maalmahu joogo wuxuu sahay ka dhigan lahayn haysta, ninkaas ayaa istidaacada lagu fasiray. Wax kale ma istidaacada. Inta kale istidaacada culama ayaa dhahaysa waa inaa waxaa wadataa maxram, waxaasna waa thanawi wey, waxaa la yidhaha xaajiyi wey, xaajaa keenta maahane, ma aha markii maqaasida laga hadlaayo taasoo kale ma aha. Maxramka markii laga hadlaayo maqsadkiisa asaga waa xaajiyaadku ka mid yahay maahane daruuriyaadka ka mid maaha. Walidalika dhowr jeer ayaan sheegnay daruuradana markasta xaajana daruuro looguma tegi karo. Xajka asaga daruuriyaadka laftiisa ka mid, maxaa yeelay arkaanta qamsa ku jiraa oo waajib waxa weeye oo rukni Islaam wey. Marka arkaantana daruuriyaadka ka mid tahay qofka inuu la yimaado laga doonayo. Marka xaaje waxay keentay fardi looguma tagayo oo ah xajka looma baabi'inayo. Balse waxaan sheegnay xadiiska cumdada u ah culamada tiri, dabcan culamaa qabto ina xajka qofka uu xajinaynin, laakiin waa laga rajaxsan yahay. Maxaa ka rajaxsan? Xadiiska cumdada u ah qolooyinka culamada saas tiray waxay ahayd inuu nabiga calayhi salatu salaam xaaskiisa ninkii la soo yiray: xaaskayga xajkay aadaysaa, rasuulka Allow, anigana jihaadka iktatabtu, wuxuu yiri jihaad aan isku qoray jihaadkaasna. Markaas wuxuu nabiga calayhi salatu salaam xajka xaaskaaga u raac, macnaha maxram u noqo. Marka macnaheeda ma aha maxramnimada ayaa jihaadka ka falli badan, ma aha. Jihaadka hadduu mar uu jihaadka laba nooc wey, waa midna waa talab, midna waa cayn. Hadda kili aada kan dalabku ahaa, kan talabkana waa fardi kifaaye wey. Walidalika usuuliyiinta waxay yidhaahaan halkaas waxaa tazaxum isku sameeyey, isku dhacay fardi kifaaye iyo fardi cayn, fardi kifaaye iyo fardi cayn. Fardi cayn kala horumarna, xaaskiisa inuu maxram u noqdo waa fardi cayn ku ah asaga, laakiin jihaadka dad kalaa joogo jihaadayo, kifaaye waa asaga, hadduu tagan jihaad uma baaqanayo. Saas daraaddeed uu nabigu uu yidhi alayhi salam xajka, laakiin macnaheeda ma aha jihaadku weynaya ka tag la xaadka raa. Tafsiirta ay saareen tafsiirkaas tafsiir usuuli ma aha oo culimadu qabaan. Marka balse nusuus waa loo hayaa inay ummahaat almuminiin Cusmaan ibn Cafaan la xajiyeen. Walidaalika waxaa arkaysaa hadday xaaje ay timaado, xaajada waxaa leeyahay waa la bedeli, waxay leedahay waa la kaba. Walidaalika culamadu waxay leeyahay hadday gabadha kale aamin ay haysato fardiga kama dhacayo, fardiga kama tegayso, waa xajinaysaa fardiga saasoo kale ugunaysa. Maxaa dhacay? Xaajada tasudu masadan xaajatan ukhraa, oo xaajada mar kasta waa waxba daboolka, ama daruurada mar kasta lama qaadi karo, siduu Imaam Shaatibi uu sheegay, imaam kitaabkiisa Muwaafaqaadka iyo keyrkiisa uu ku sheegay, daruuriyaadka iyo xaajiyaadka iyo taxsiinaadka Markasta saas ayay kala horeeyaan oo midba ayay ka owli ay ka tahay. Midaana xaajana daruura looguma tegi karo, taxsiinna xaaje looguma tegi karo, wahaakada. Balse fardiga keliya oo salaada laftigeeda hadda waxay leedahay xaajay leedahay, daruuray leedahay. Salaada dhexdeeda waxaa ku jira arkaana ku jirto, waxaa ka mid ah qiyaamka ka mid ah, waxaa ka mid ah tashahudka ka mid ah, waxaa ka mid ah rukuuc iyo sujuud, waxaas oo kale ka mid ah. Qofka hadduu uu marka xaajiyaadna waa leedahay salaada. Marka salaada laakiin inay caynteeda ay tahay daruurida ah, inay qofka uu salaada ku daruuro. Walidaalika qofka hadduu yidhaaho istaag maku tukan karo, salaada kaa dhacda lama dhahayo, waxaa leeyahay fadhi ku tuko. Maxaa leeyahay? Daruuro inuu ka tago asalka ee salaada uu ka tago, bedelkeeda xaajadaas oo kale ayaa la geli karaa oo bedel ayay leedahay, fadhi ku tukanaa, wahaakada ilaa iyo qofka uu rukuuco, uu sujuudo, uu arkaanta uu ka keeno. Intaas maxaa ula jeedaa? Xajka marka wax sahlan maaha. Marka walidaalika istidaacada nusuustana maxram kuma darin, balse waxay tiri laba arrin ayay ka sheegtay keliya oo ah nusuusta fasirays markaad aad aragtid inay tahay zaadu waraaxila, waa tigidkii iyo sahayga inaad wadatid, oo shardi kalema sheegin oo ah inuu maxram kula socdo. Maxramkana waa nas caama ku soo arooray, gabadha inay safrin maxram la'aan waa nusuus caama, laakiin nusuustaas caamka ah oo soo aroortay xajkana waxaa ka dhexeeya cumuum iyo khusuus min wajhiha. Safarkana oo cala annaasi isna cumuum dadka dhan ayaa lagu waajibiyey. Marka cumuumkaas iyo khusuuskaas wejigana culammada kale ra'yi kale ay ka qabaan oo ay ku sharxaan maxal kitaabkeeda hadda ma joogin meesha. Waxaa ula jeedaa taa in xajka ala sahlan ikhwaani, oo xajka la dhihin waa kaa dhacay iyo xaj lagaama raba iyo xaj inaan taas la dhihin, oo rukni asaasi u yahay inuu saas oo kale ala ogaado ayaa ah. Masalada labaad oo iyadana muhiimka waxay tahay dadka xajka aadayo maadaama ay qarash ay bixinayaan, waxaa ogaataan waxaad markasta ku dadaashaan inaad dad cilmi leh aad la socotaan. Walidaalika qolooyinka shirkadaha markasta waan waaninaa, waxaan idhaahaa war dad culamo ah oo wax u sharxayso, dadka hagayso oo u toosinaysa xajka wata. Maxaa dhahay qofka muslimka ah maadaama aad ganacsi aad gasheen, waxaa la rabaa inuu xajkiisa u noqdaa xaj kaamil u ah oo ilaahay uu kaga baqo oo xajkaas uu mabruur u noqdo. Laakiin xaj maanta dhan dadka yimid iyo dadka kale islacnadaynayaan oo iscaynayaan oo wax iska sheegayaan oo berri oo qofka dhahay aniga maba aqaan, oo arkaysa xajka dad dhunsan oo arkaysa ku dhahay waxaasa sameeyey, waxaas ma banaantahay, waxaas ma banaantahay, waxaas oo dhan in dowraad la qabto oo dadka loo sharxo oo waxaas dhan loo sheego oo lagu dhex jiro waa waxyaabaha muhiimku ah. Maxaa dhacay? Waxay ka kabaysaa qofka inuu calaa bayina iyo xaqiiqa uu xajkiisa u gato ayaa laga doonaya. Tan kale oo saddexaad waxay tahay xajka dadka baxaya inay ka xajiyaan maal xalaal, inay ka xajiyaan. Maxaa yeele qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka degay inuu maal xaaraan laga xajiyaa. Walidaalika dad badan waxaa arkaysaa maalka si kastay ku keenaan xajku iska aadaa, Ilaahay subxana watacaala aqbalka asaa iskale. Laakiin asal waxaa ah inuu nabiga calayhi salatu wasalaam ninkii maal xaaraan ka xajiya oo markuu labayka la yidhaah laa labayka walaa lasacdayka la leeyahay, malaa'igta u jiibaysa. Laakiin ninka markuu zaadkiisa xalaal yahay oo risiqiisa xalaal yahay oo aamin nin oo qunyar u socdo u yahay, xaaladaas oo kale wuxuu labayka markuu yidhaha labayka wasacdayka ayaa malaa'igta ugu jawaabaysaa. Idan masaladaasna waa masale muhiim ah. Masalada kale oo xajka ku jirto dhowr jeerna waa laga hadlay, waan xasuusinaya fadakir ay iga tahay min baaba fadakir inuu qofka xasuusto qofka xajinayo ama loo xajinayo. Waxaa muhiim ah dadka uu xajinayo. Dabcan halkaas waxaa joogta arday oo mararka qaarkood aan lacagta u qaadno oo loo geeyo oo lagu kontaroolo oo loo xajinayo, inay ahaadaan dad hore u xajiyey, inay ahaadaan dad hore u xajiyey oo xajka markaas qof kale ka xajinayo. Ama qofka aan hore u xajinin inuu uu qof kale ka xajimaa. Markaan dhahay taas waxaa ula jeedaa qofka manaasigta samaynaya la doonaya. Xaju can shubruma can nafsika uma can shubruma markii la dhahay waxaa la jeedaa ninka laga xajina. Ama adiga haddaad aad maanta nin dhalinyaro tahay oo aad rabtid inaad adigu weli xajinin oo hooyada lacagta ka bixisid oo hooyada ay soo xajiso ama hooyada aad lacag ka bixiso laga soo xajiyo, adina aad weli xajinin, waa ka samayn kartaa taa. Oo ma aha adiga ma xajinin, hooyada lacag ha ka dhiibin ama aabaha lacag ha ka dhiibin, ha ka xajin laguma dhahayo. Maxaa dhacay? Qofka oo qofka xajinayo lacagta maa wax xajinayo, ee qofkaas oo caynta ah oo tawaafka samaynayo oo dhaga oo wax samaynayo oo carafa tagayo, kaasoo aa laga doonaya inuu hore u xajiyo. Saas daraaddeed min biri waalideyn waxaa ka mid ah in aabaha iyo hooyada hadday geeriyoodeen ama hadduu yahay qof Sheekh kabiir ah oo waayeel ah oo xaj aan rajo ka lahayn in la wado, kaasoo kale laftigeeda usoo nool ayaa laga xajin karaa sidii axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam ku soo aroortay. Idan qadka telefoonada hadda aan furi doonaa. Dabcan waxaan ku jirna marka mawduuca xajka ahaa. Mawduucaas xajka marka yaa la sahalsanin qofka cala alaqal hemiga niyadiisa ku jirto, xataa hadduu hadda xajinin inuu insha Allah.
Waqti ugu dhaqsaha badan oo Ilaahay awood uu siiyo oo fursad siiyo inuu xajiyo, markasta niyadda ku hayo. Haddii kale waxay noqonaysaa qofka inuu beri duruufaa dhici karto, waxyaabaa dhici kara, waxyaabahaas inay ku dhacaan. Ilahay waxaan ka bari waxaan sheegnay hadday sax yihiin tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddaan qaladna nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.